Waa qaadne. Iko mambo.
Cadow Cumar Saciid waan qaadnay, miila qaadeen?
Dhaqankeenna wanqaala marku wala dhashe u walaalo bahanadkeenna aan waabanayn. Dhaqankeenna wanqaala marku wala dhashe u walaalo bahanadkeenna aan waabanayn. Arkad wayda ratehe sir lagugu wajaalay waariyaha hadleeh weeye waaraaqa qoray. Waadarteeheen hogaahan ina waadi karaan daacadnima weheeshilehe waaha cadow. Waadarteeheen hogaahan ina waadi karaan daacadnima weheeshilehe waaha cadow. Cadow. Waa codkiihii dadweynaha oo waafi'iyo waddadii dowladnima waaya arag ogsoon arag waaya arag siiya codka.
Maanta waa Arbaca umalayn soo maho? Sanadkan waa Arbaca, iko mambo.
Maanta waa Talaado.
Talaada miya? Arbaca dheh. Iko mambo, Arbaca wey. Maanta waa Arbaca, sanadkana waa Arbaca. Ree Aawaceese curadkii reer Xasan Cabdikariine iyo reer Faq Axmed oo garadameeskii Xasan Cabdikariine aa maanta wada kulmeen. Waa maalin la yaab leh, maalin muxuu ahaa la yaabkeed le wey. Waa maalin san. Insha Allah kuwii Ilaahay u siyaadiyey hor u sii siyaadina oo ku ciishaana Allah naga dhigo. Walaalaal, walaal adoo walaalkay haddana waxaan kaa rabaa, walaalkaa i qaaday i dhigba laga helo. Horaanba adaa isoo korise oo ileen garadameesaan ahaa ani, adaa noo curad aheed, saasaan aaminsana 100%. Haddana waxaan rabaa walaalo, waa maalinta koowaad oo ree Aawaceys iyo ree Faq Axmed wax iska tuugaan. Maantaa koowa inta garashaday ani, maantaa koowe oo maalinta koowaad. Waxaan rabaa walaalow haddana wixii maanta ii gasho berri aduu ku yaallaa 100%, 100% aduu, waa midaan la iloowi doonin, waa midaan la ilooweynin. Sidaa ii qaabishe haddana sabaynta dhalashada waxba i weydiininba iiga qaade, ilaan garadamees u falaadxunya. Kuwa waxaa jira hataa canjuuf kugu tufaayna iska jiraayo. Marka walaalow haddana waxaan rabaa inaad ii buuxiso weelka rajagii uu lehay aabow, waxaan wax goosma ku ahayn, wax galma anna iiye hooyo harihu u buuxi eedey ii dheh. Maanta walaal waxaan rabaa inaad i qaaddo hawa i qabate, hawa aad i qabate. Waad ogtahay ani iyo adiba 62 sana Kenya waxay bandeero saaratay 63dii, 63. Maanta iyo maalintaas ilaa December taarikh 27 Faq Axmed iyo Wacays MP isuma taagin. Walaalahaanya maan dhisayna soo kaca oon nalahayn. Marka wax maan aan isu taagay adna berraa isu taagtoon. Walaalo waxaan rabaa 62 sana bandeeradda Kenya nin walba mar isu taagay, MP-nimo isu taagay. Maanta koowe ama adaa joogsan ama anaa joogsannaa. Waxaan rabaa walaalo maanta inaad i qaaddo MP-nimo, inaad xaq Ilaahay intaan ka waayo waa gaar, laakiin walaalkiin ku tiigsanay oo habeen iyo maalinba muxuu ahaa ila jahaaday waa xilmadii ama waasmadii. Saasaan rabaa walaal, haddana kaa rabaa haddana inaad i qaadda walaal kaa codsanahay 100%, ana walaalkaa u gacan yar haa.
Ha liiga raali ahaado. Ingiriiska waxay dhahaanaa, "What goes around comes around." Wixii soo socdo ood aragto ood maqasho kuturakuteno waa un imaani, waa la maqli doona. Waxaa u malaya walaalahanna laba qoys oo walaalahanna Xasan Cabdikariinna waxa u kala qarsoon ma jiro. Maalinkii walaalahay ree Faqa Cabdi aan la fadhiisanay iyo maanta inaan idin soo heebsanayna waa ogtihiin. Waxay la soconnona inkastoon qasid ahaan u jeedsanin kolleyba waad ka warqabtaan. Marka wixii bannaanaha soo socday aan maanta aan keennay, sidii Ingiriiska ay dhahayeen, wixii soo socda wuu dhimaan doonaa. Wixii baan la soconnaa. Siduu Abukay Cabdullah u dhahay, walaalayaal, waxaan rabnaa kursigii baarlamaanka Ijaara ayaan hawaysanay. Waana taariikh oo waa noo kow kursigaas oo sheeganno oo hataa ka jooga nala dhaho ma jirin. Maanta kursigaas aan hawaysanno, hawadana dadkoo dhan ay u dhexaysaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaalo, 63 sana ay Kenya hadda ay dowlad tahay. Intaas anigaba Cabdikariin baa soo dhisay. Cabdikariin kama dhigaanin kursigan. 63daas sana Cabdikariin kursigan u joogsanay. Laakiin hal markii la fiiriyo, laba qoysoo had meeshan aan isku hor fadhino kursigaas maan sheeganaynin. Walaalahayn oo labada qoysoo kale amaa sheeganayeen, waanan dhisaynay, marna way soo gelayeen, marna way waynayeen.
Waxaan rabaa marka maanta walaal markiid wax siiso, berri ku kale in la sii baaficeen. Waxaan la qaybsanin dad ma anfaco. Kursigaasay maanta oon kaa baryahayo, berri adigana waad rabaani. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa annagoo xumaan wadanin, wanaag wadanno. Waxaan rabnaa kursigaas aan sheeganay walaalahayn Faq Cabdaan hortaa u sheeganay, mayna bushinin. Adigana walaalkaygii ku soo xigay aad tah, mana joojin rabi shirkaadan. Waxaan ku xajisiin rabaa reer Faqano. Soo hadda ayaga meesha kuma jiraano ya embig haa embig soo hadda ayaga kuma jiraano. Walaalahay way gogolaan u dhigan rabaa, waan weydiisan rabaa sida adiga ku weydiisanhayo. Marka walaalayaalo, wax la sheegan jiray ambaan sheegte, waxaanan rabaa sidii loo sheegan jiray laiskuna qaadi jiray inaad ii qaado.
Marka walaalayaalow, maanta waxaan idinkugu imaanay inaad naga raalli ahaatiin sidai walaalihii sheegeen, diinta aan iskugu sabarno, walaalnimada aan iskugu rabanno, dad isu dhehe isu dhinta aan noqonno, ninkaan wadanno, ninkaan wadanno inaad nala qaadiin ood nala qabatiin ood garab noo noqotiin oo garab aad noo noqotiin oo walaal ahaanya aan mahad iyo khayr kaga sheeganno. Idinkana idinkoo faraxsan oo isdabamarsaneen oo walaal eh oo nagu tiirsan inaad noqotiin, berrina wixii noo imaado oo kale haddana sidaan ka noqonno. Saasaan rabaa. War ma badinaay walaalayaalow, naga qaada walaalkiina aan wadno.
Waxaan rabaa walaalayaal inaa Cumar Saciid waa taqaanin, asagoo balamayn tegin uuna anface. Maxaa salay ninka saddex shay lagu qaataa. Ninka hadduu mutacalli yahay, hadduu geesi yahay, hadduu hanti leeyahay. Hadda waa nin lagu tiirsanayo, lagu hiran karo, waa nin geesaan kuula imaaday. Walaalayaal, waxaan rabaa maalin looma gaaree maanta inaad ila qaadiin wiilkaasaan idinla imaaday, Xasan Cabdikariimow, saasaa idinka rabaa. Reer Waceesow, walaalayaal, hadal badan haana buuxsho.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Hadal jaceylna uma kicin, waa hadal looma hadlo. Iga hadalkii waa laga soo dhammaade. Ree Aawacays u soo wareega insha Allah. Waxyar su'aalan la istaagay, su'aal yaraan la istaagay oon xumeen. Maxaa ka mid eh maalintii ree aaw ay dheheen anag dabkaan goona ushadan dhibiga dheefa goonaha dhahaanay iyo maan waa laisku wareejiyey Fuq Axmed iyo Wacays. Ma aragtay mase ani kaliba egudhin baa la bixiya Allah labada qaybtaad nala siina egedaaf maatana qaybtaad nala siina mayno, qayb Faqa Cabdi eh, qayb Faqa Nuure, qayb Faqa Axmed Wacays. Soo ma arkin? Hal maraa noolaha woojiye walaalayaal, sidii mara noolahay annaga maraa aan sii bilaarsano. Intaasaa isu taagay walaalayaal, fartaan ahaano intaasaa isu taagay. Wixii maanta aniga u baahno adna berri waa u baahanta walaalkayo. Midaas ahayd waqti badan ba aniga ka fikirayba oo haddii saan ay noqotay, maxaa labada cid maxaa laiskugu bu maxaa umaleeya calaf badan oo xagga Ilaahay nooga maqnaa, Ilaahay meesha nooga soo bixin rabaa. Haddaan isku duubnaadona waxaa weeye wax na maraayo ma jiro. Rabbi Ilaah wax nooga baray, wax kaloo na maraayo ma jiro. Marka
Walaalahay Faqa Axmed, waa salaamatii walaalayaalow. Waxaan u malaynaa gogosha maanta hadda taallo muddo dheer bay ka soo jiitamaysay. Annaga idinkaba dhexdaan waad na soo heebsanayseen, annagana waxaan idin lahayn waan tashanaynaa, waad noo imaanaysiin. Imaashadii waxaan isku yar qaban, waxaad damcadeen inaan Masalaani aan idinkugu imaano. Walaalihii kale waxay isku tashadeen, waxaa la dhahay annaga dad jilib culus aan nahay, odayaal aan nahay, walaalahana kanoo imaado gogosha annagaa u dhigaynaaye. Gogoshii maanta alla xugmay Waceys Faq Axmed oo gogosha isku imaadaan maanta ayaa Ilaahay xugmay. Waxaa kale oo ku darayaa Wacees 79 jir, wax badanna ani af Ingiriis baa akhrisaneed, bahasha siyaasadda wax badan waan ku soo dhex koray, waan soo dhex socon jiray. Wacees Faq Axmed oo dimuqraadinimo isweydiinayiin maanta koo yaari oo MP cudsanaayeen. Waa arrin horta aad u qiimo badan. Ninka hadduu uu haweeyo waxaad u haweeyto ma dhaho. Laakiin walaalayaalow, waxaan idin sheega aniga haddiin Xamdi Culow aan nahay, walaalaha annagaa tihiin. Xasan Cabdikariin anna wala dhalay, waan isjecelnahay, wax xumaanoo kala qabno ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaaday, Ilaahay kuma danaadee, ilma adeer iyo aarangeed iskuma turaan. Hadgeedka waxaan ka wada hadlayna oo xumaan oon idinkaga sheeganayno ma jirto, soo ma garanin. Marka waxaan idin sheega reer Wacees, walaalnimada reer Faq Axmed diyaari u yah. Annaga waxaan ka dhalanaa malayna Cabdikariin Faq Axmed, Cabdikariinaa dhale, Cabdikariin aa dhale, reer Waceesna Cabdikariinaa dhale.
Arrintan ayada ah embiinimada hadda maanta aad noo sheegaysiin waan tu aan nacayno ma aha, ma nacayno. Ilaa Cabdikariinaa ku dhale, walaalkeedaa taa gobolaad ii dhigtay, waan kuu fidiyey, mabda'aadaad ii sheegtay. Embiinimad waan jecelnaha inaad ii soo sheegato, habeenaad ii sheegan kart, daraaraad ii sheegan kart. Markaas sidaasaa jirtaa, sidaa ku soo dhowaada.
Ilaahay isu keene waa Xasan Cabdikariim Faq Axmed iyo Faqa Waceys way. Faqa Waceys maanta Faq Axmed waxaad ugu imaatay doorashaad rabtaa. Annagana waan soo maqlaynay, wax badan hadaliin waa la soo gaareen. Marka had iyo haddana walaalayaalow waa mahadsan tihiin, waxaad u sheegateen waa walaalihiin, annagana waa idinla maqalne. Hadda gun iyo gabooyo gadaal ay u weyn yihiin, Xasan Cabdikariim gadaal u weyn yahay, wuuna fadhiisan doonaa insha Allahu, kolba sidan uma kala tegaay. Marka geedka Xasan Cabdikariim aan kuweynaynaa insha Allah, waa idiin maqalne maanta, waxaad keenteen waa idiin maqalne. Haddii gadaalna ay ahaato inay mataqaan qaas ay ahaatona gadaal umaa jirtaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta meesha iskugu imaatay waa inii salaamay salaan 14-kiiba boqolka islaamka aan iigu salaamay. Intaas kadib, Allaha meeshan lagu kulmiye ama ayaa mahaddaas mudan. Adoo yeetaho maxaa la dhehe Abookey Cabdullaahi haddaay muxuu dhehe Faqa Cabdullaahi Xasan Cabdikariin iyo Axmed Xasan Cabdikariin oo midna curadka Xasan Cabdikariin midna garadameeska Xasan Cabdikariin amaan meeshan kulan ku leh. Waa idinku wani. Waa maalinta koowaad oo curadkii iyo garadambeeskii ay meeshan ku yihiin kulan. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah. Maadaama maanta aan dhihi karo curadkii iyo maxaa la dhihi jiray garadambeyskii oo maanta meeshan kulan ku eh, wax sanaad iga filani, wax sanaad iga filani, wax sanaad iga filani. Intaasaa warkii ku gaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin reer Faq Axmed si aad noogu imaateen, guushaan aad u imaateen, aad ku mahadsantihiin. Salaan kadib, maxaa la dhihi jiray, aan barqino aan waarayno qabo xag imaada inta imaada aan isku qabanay. Marka dee annaga inaan meesha u jilib cusnaa meeshan ay ahayd, meeshan waxaan nala ahaatay inaan naga dhaqaajin karin. Marka ninkii dabata asaa imaanay, marka asaga ninkana waa imaatay, waa mahadsantihiin. Sidaa aawadeed waqti kow ma joogo, waqti kow ma joogo. Hadda sidii ay wadaash ka dhawaajiyeen, Cabdikariim waxaa qaybsanay saddex qaybaa loo qaybiya, laba annaga iyo mid annaga iyo labada kale goosgoosi xaggaa ka jir arrinta. Marka haddana saaka aan lahaa show nimankan ayaga waa isku dhibaateene MCA 2 sano 7 sano soo mareen show idinkaa hor in naxariis lagu fiirinayna in naxariise ama walaa idinku tala, lakin idinkaa hormarteen. Haddaan idinka hormarno oo naga sheegno kol loogu talaaday. Marka sida aawadeed sidii madaxweynaha duqeyda sheegay markaa buu iska gaaban yahay. Soo dhawaada, waa idin maqalnay gurigeedna gadaal uweynin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mahadinayaan subxaana wa tacaala inaga dhiga muslimiin. Iskuulkay keenay halkan. Kolley sida abtigay Cabdullaahi uu yidhi ama Maxamed, hadal nin ka ahaa muxuu ahaa ka hadal yaqaan hadduu hortaa hadduu ku xalufin baa la yidhi. Odayaasha reer Faqawacis way hadleen. Reer Faqaxmed oo dan watay oo mashmuucadda watayna waa gudbiyeen hadalkooda. Ilahan mahadinaynaa, waxaana leenahay walaalahana reer Faqaxmed soo dhowaada gacmo fiya. Hadalka waan soo gaabinhayaa, mashmuuc aan soo dhaweynay hadda asaan aakhir inoo khatimi. Marka nacam, soo dhawaaw ninka hadlaya, hadal u laaban yahay, aniga intaasaan ku khatimi. Marka waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa nin wada salaamay dadka wixii meesha imaaday, wixii Gaaris ka imaaday, wixii Nairobi ka imaaday iyo wixii meesha sii deganahay. Odayaasha hadal dhameeyey oo hadda hadalkana kusii noqonayo ma jiro. Kolley nin cusub hadda looma keenin, ninaan ka siiyeyna oo ilaa aminkan MCA noogu jiro yaa noola keenay. Marka odayaasha waxay hadalkii dhameeyeen maan raba inaan raaco. Marka waan idiin soo dhaweynahayn, waana salaamantihiin. Inta odayaasha ku hadleen maan amaan anan raacsana.